Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: dagaal ayaa ka dhex qarxay Maxamed Cabdi Waare oo ah mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya IGAD iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Maxamed Cabdi Waare la ogaaday in uu khudbad uusan jeclaysan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkii Kambaale ka dhacay. Ereyada uu dhibsaday Madaxweyne Xasan ee kalifaya in Maxamed Cabdi Waare xilka uu ka hayo IGAD ay Villa Soomaaliya ka shaqeynaysa in laga qaado maxay yihiin? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan wuxuu u hanjabay golihiisa wasiirada. Wuxuu leeyahay wasiirkii waddan kale lagu xiro oo baasaboor dal kale wata oo waddanka baasaboorka uu ka wato lagu xiro, waxaan idiin sheegayaa in xilka uu si automatic ah ama si toosa uu xilkiisa u weyn doono. Haddii kale waa inaad cerisaan dhammaan baasaboorada aad haysataan oo midka waddanka Kenya uu ugu horeeyo. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa, daawadayaal, Sheekh Shaakir oo ah hogaamiyaha ugu saameynta badan ee Galmudug ee la tartamaya Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa ku dhawaaqay banaanbax haddii natiijada ay sugayaan ee ah in xisbigiisa uu ku guuleystay doorashada, isaguna madaxweynaha Galmudug uu yahay, in dadka Soomaaliyeed ee reer Galmudug banaanka ay usoo bixi doonaan oo banaanbaxyo ay qaban doonaan.
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim.
Puntlandna su-aale ayay ka keentay safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka abaabuleyso Puntland, iyagoo sheegay haddii dowladda Soomaaliya Waqooyi Bari waxay u qabanayso lacagaha malaayiinta dollar ah ee Puntland ay sheegeen inay rabaan inay ku burburiyaan madaxda dowladda Soomaaliya, in markaasi loo weecin lahaa dhinaca ciidamada Puntland, ciidamada Waqooyi Bari oo lagu dhisi lahaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso, waxaa sii baxaysa Axad, Isniina soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 2da bisha Agoosto 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, dagaal ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdi Waare. Maxamed Cabdi Waare waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle. Waxaa hadda uu yahay ragga ugu sareeya IGAD marka loo fiiriyo jagooyinka muhiimka ah ee IGAD ay bixiso. Isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaana booskaas geeyey Maxamed Cabdi Waare. Xasan Sheekh Maxamuudse waa dhibsaday ninkan kadib hadal uu ka jeediyey maalmo ka hor magaalada Kambaala isagoo IGAD matalaya. Maxamed Cabdi Waare hadalkiisa wuxuu ahaa in la wada hadlo oo wadahadal lagu dhammeeyo arrinta siyaasadda Soomaaliya, in Madaxweyne Xasan uu la heshiiyo dadka kasoo horjeeda si ammaanka Soomaaliya loo ilaaliyo, IGAD iyo Midowda Africa iyo caalamka o dhanna ay uga shaqeeyaan Soomaaliya inay hore u socoto. Laakiin Madaxweyne Xasan ereyada dhowaanahan uu aadka ugu necbaa waxaa ka mid ah la heshii mucaaradka. Isla ereyadaas waxaa adeegsaday dowladda Uganda, Madaxweyne Museveni, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya Kithure Kindiki iyo siyaasiyiin kale iyo diblomaasiyiin halkaas joogay oo weydiistay Xasan Sheekh Maxamuud inuu mucaaradka la heshiiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka la heshiiyo wuxuu ka jecel yahay madaxweyne dadkao dhan way ku wataan, meeshaada joog, sida mucaaradka ay sheegayaan. Marka ninkan Maxamed Cabdi Waare ah khudbadda uu jeediyey Xasan kama helin, maadaama shalay Xasan rabitaankiisana lagu geeyey booskan. Hadda ninkaas wuxuu halis ugu jiraa inuu waayo xilka uu ka hayo IGAD. Haddaba Madaxweyne Xasan ma wuxuu rabaa oo keliya dadka u guulwadeynaya? Madaxweyne Xasan ma wuxuu rabaa dadka runta aan u sheegi karin oo xaaladda waddanka aan dhihi karin "Xasanow, meeshaan khatara ka soo socto"? Inkastoo raggii la soo shaqeeyey waraysi ay bixiyeen ay ku yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu neceb yahay dadka ku hareereysan kan yidhaahda "Arrintan haddii aad samaysid khatar ayaa ku imaanaysa ee madaxweyne ka joog." Wuxuuna ka jecel yahay in uu dhegihiisa ku maqlo "Madaxweyne, wax khatar ah oo kaa horeeya ma laha, waddo fiicanaad ku socotaa, Soomaaliya maantay barwaaqo ku socotaa, dowladnimo adiga kaama horeynin kaamana dambeyn doonta, ku soco." Marka ninka Maxamed Cabdiwaare ah halistaas ayuu ku jiraa. Villa Soomaaliya ayaana hadda inay qabanqaabadii xilka looga qaadi lahaa ka shaqeynayso la sheegaya. Caadiyan Madaxweyne Xasan warqad uu qoray xilka ugama qaadi karo Maxamed Cabdi Waare, laakiin process la maro ama nidaam la maro ayaa jira la leeyahay oo Villa Soomaaliya ay ka shaqeyn karto, iyadoo arrintan ay fadeexad weyn ku noqonayso Villa Soomaaliya. Maalmo ka hor waxaa xilka laga qaaday Cabdinuur Sheekh Maxamed oo isaguna ahaa hogaamiyaha tacliinta sare ee dalka Soomaaliya. Ninkaas oo isku ehel ay yihiin ama qaraabo ay yihiin ama Xawaadle ay kasoo wada jeedaanba, beesha Xawaadle ee Maxamed Cabdi Waare. Marka Madaxweyne Xasan wuxuu Xawaadluhu beegsanayaa iyagoo ka sugaya in kursigoodii Hirshabeelle uu u soo celiyo madaxweyne ay noqdaan. Waxaana loo arki karaa sidoo kale in tallaabooyinka Madaxweyne Xasan uu qaadayo uu ku quusin karo beeshan, islamarkaana beeshiisa Abgaal in kursigaas ay leedahay bannaanka uu kusoo dhigi karo, iyadoo la leeyahay Cali Guudlaawe uu haystaa ticketkii JSP, qof kale oo meeshaas ku fariisanayana ma laha, halka Yuusuf Dabageed iyo rag kale ay soo sharxeen. Haddaba dhacdadan ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada loogu hadalhayay baraha bulshada, taa oo ah in Xasan uu damacsan yahay in xilka uu ka qaado Maxamed Cabdi Waare, sabab ku saabsan in Maxamed Cabdi Waare uu Xasan taageeri waayey oo uu yidhi hala heshiiyo, taas oo Xasan aad iyo aad uu u dhibsaday. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan wuxuu hanjabaad toosa u jeediyey golaha wasiirada kadib kulankii Khamiistii uu shir guddoomiyey ee golaha wasiirada federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la ogaaday inuu yidhi haddii wasiir aad tahay oo Kenya lagugu xiro ama Uganda lagugu xiro ama Etoobiya lagugu xiro ama waddan kale oo sharcigiisa aad haysato lagugu xiro, si deg deg ah ayaa xilkaas ku weyneysaa, ogow, Soomaaliya wasiir uma sii ahaynaysa. Maya miya, hadda waddan kasta oo sharci darro aad uga soo qaadatay baasaboor iska celi. Weliba fariintan waxay ku socotay wasiirada baasaboorka ka haysta dowladda Kenya ee intooda badan hadda Kenya ay daba taagan tahay, la sugayo maalinka Nairobi ay soo galaanna sidii Sacuudiga dadka looga soo musaafurinaya laga soo musaafurin doono Kenya. Marka Madaxweyne Xasan hadalkiisaas dad badan way soo dhoweeyeen, waxay yidhaahdeen qof baasaboor ajnabi wata in Soomaaliya uu xil ka qabta ayaaba dembi ah, inkastoo kan baasaboorka shacabka Soomaaliyeed ama diblomaasiga Soomaaliga wata iyo kan baasaboorka ajnabiga wataba isku dhaqan ay yihiin oo hantida ummadda la xadayo, haddana dunida aad baa looga ilaaliyaa qofka baasaboor waddan kale wata in xil uu ka qabto waddankii asal ahaan uu kasoo jeedo. Marka Madaxweyne Xasan hanjabaadiisaas waxay culays badan ku keentay siyaasiyiinta xilalka ka haya ee golaha wasiirada, kuwaas oo xili kasta weyn kara xilka golaha wasiirada, laakiin ay ku adkaan karto in baasaboorkooda dib ay u celiyaan, oo laga yaabo in dukumentiga ay wadanka Kenya oo keliya mehe waddan kasta ka haystaan ganacsi ugu diiwaangeshan yahay, hanti kale oo guryo iyo gawaari ay ugu diiwaangeshan yihiin, akoono ay ugu diiwaangeshan yihiin oo lacago fara badan ay ugu jiraan. Marka inay arrintaas adag tahay iyaduna dad ayaa qaba oo waxay soo jeedinayaan in madaxweynuhu ay ahayd in fursad uu siiyo inay go-aan iyagu soo gaaraan. Haddaba Madaxweyne Xasan Kenya iyo Etoobiya wixii uu rabay in uu ka waayey ayaa muuqata, taas oo lagu qeexayo inay isku beddeshay inuu wasiirada ku cadaadiyo baasaboorada Kenya inay dib isaga celiyaan. Galmudugna xiisad weyn ayaa ka taagan, daawadayaal. Khamiistii doorashadii loo dareerayna weli waa la awoodi layahay in lagu dhawaaqo. Sheekh Shaakir waa ku qanci waayey in la yidhaahdo waa lagaa badiyey ee haya dheh.
Ama lacagtan qaado oo meesha ka baxa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lahaa doorashaan qabanayaa, waan tartamayaa, meeluu fadhiistay kadib markii si weyn dhabarka looga dharbaaxay oo lacag badan la siiyey, xilalna loo ballan qaaday. Sheekh Shaakir waa nin mayal adag, waa nin dariiqada Ahlusunna Waljamaaca taabacsan, waa nin Soomaali oo dhan ay taqaano. Shir jaraa'id ayuu qabtay, wuxuuna si toosa oo aan gabasho lahayn u yiri: waxaan anagu rabna haddii meeshan ay ka dhici waayaan, banaanbax ayaan ku baaqayaa, dadka inay banaanka soo baxaan. Dariiqada Ahlu Sunna ee deegaanada Galmudug joogan aad bay u xoogan yihiin. Sheekh Shaakir mar hala soo baxo haddii uu dhaho, dad badana soo bixi doona, meeshaasna khatar inay ka timaadaa laga baqaya. Sheekh Shaakirna lacagtii la siin rabay inuu diidayaa muuqata, xaalkana aad iyo aad ayuu u cakiran yahay oo kii Koonfur Galbeed waa ka duwan yahay.
Bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Galmudug, waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim haddii wax wixii aan la filahayo ururadu filahayeen ama ururka Tawfiiqiba uu filahayey oo ay qalbiga ku hayeen waayeen, bannaanbax nabadeed ayaan ku baaqaynaa. Bannaanbax aan dhib lahayn oo nabad ah oo degmooyinka Galmudug ka dhaca oo shucuurta bulshadu ku muujiso rabitaankooda, taasna waa ku baaqaynaa. Waqtiga ay noqon doonana dibaan ka soo sheegi doonaa haddii Alla biidni illahi alkariim. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntlandna waxa uu weerar xoogan ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse oo saacado ka hor ka degay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, isagoo su-aalo ka keenay haddii dowladda Soomaaliya ay daacad ka tahay inay maamulkaas la shaqeynayso Waqooyi Bari, dowladda Soomaaliya in malaayiin dollar aysan ku bixin lahayn ciidan ay ka qorato iyo abaabul ay gasho oo Puntland ka dhana, siday hadalka u dhigeen. Islamarkaana wuxuu sheegay wax dan ah oo Puntland, wax dan ah oo Waqooyi Bari dowladda Soomaaliya ay ka leedahay inaysan jirin, laakiin Puntland lagu colaadinayo. Wuxuu ugu baaqay waxgaradka deegaanka dad wada dhashay in la yahay oo ay dib usoo laabtaan. Elias Lugatuur, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wuxuu sidoo kale si toosa oo aan gabasho lahayn u yiri: ma jiro wax la yidhaahdo maamul Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya fawdo siyaasadeed ayay meesha ka wadaa, burburinta Puntland ayaana ay ka shaqeynaysaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii saddexaad tan iyo markii xiisadan Somaliland ay xoogeysatay oo maamulkan la aqoonsaday tegaya halkaasi. Tegista ra-iisul wasaarahana waxay la xiriirtaa maalmaha dabaaldega sanad guurada koowaad ee maamulka Waqooyi Bari inay ku beegan tahay, oo munaasabadihii waaweynaa dib loo dhigay sabab ku saabsan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa, iyadoo ra-iisul wasaaraha shalay inuu taga ay ahayd, laakiin shalay baarlamaankii dhacay dib loo furay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.